Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun lo odhan jiray oo xolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba min alrijaal. Maaha qasnadda, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilaahay yidhi. Nin maal qabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay, magaalada maray. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramayaa siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanaynin waxay leeyihiin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wataraji, jeclaan lahayne, alla bal maanu haysanna bay leeyihin wuxuu haysto oo kale. Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successfula bay leeyihin. Ilaahay koox kaloo tilmaamayana, wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labadan kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduunun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi waa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi xaqiiqiyaa la siiyey. Waxay garteen waxay meesha u joogaan, waxay garteen waxay u nool yihiin, waxay garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyay. Waa ahlu cilmi kuwaasa ah. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi waylakum thawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaaqaaha ila asaabiruun. Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, thawaabu Allahi khayrun liman aamana. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarkiisaa ka fiican waxaana arkaysaan oo dhan ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaynu aakhire arki kari weyno, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Kuwani baa Ilahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, waxaanay ilaabeen oo ka tageen maalin culus baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiray ilaabeen. Tan ay isku nabayaanna Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Wardadow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohiisu waa dhab ee adduunkan ha ku kadsoomina. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, waar mid wax kadiya Rabbigiin yuu idin dhaafinin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha markaynu eegno, nolosha adduunku waa imisa? Dadka badh bay si qaldan ugu muuqataa. Nolosha adduunkaagu adiga 60, 70 years kama badna, 80 years dadka in badan jira, 100 sano. Dadka kale adduunkooda adigu ha tirsanin. Adduunka ninka kale shaqadaada maaha. Adduunku inay sii jira iyo waxaas adiga waxba kuuma aha. Adigu adduunka waxaad ka nooshay inta tan, adduunkaagu waa intan, adduunkaagu waa intan. Maalinta naftu kaa baxda adiga qiyaamahaaga kuu kaca. Nolol infinity ah oo aan dhammaadba lahayn iyo 60 sannadood nolol ah isu qiimee. 60kan sano haddaad dheregto iyo haddaad gaajooto, haddaad meel sare gaadho iyo haddaad meel hoose gaadho, it's matter of 60 years, waa 60 sano. Laakiin nolosha dhab tahay waa ta dambaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy aakhira waxaa la yidhaahdaa kam labithtum fi lardi cadada siniin. War dhulka imisaa joogteen baa la yidhaahdaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed baanu joognay bay leeyihin. Yacni noloshii oo dhamme way la yaraatay. Nolosha bini aadamka qof inuu wax soo jiro isu haystaa ma jiro. Fas'al ilcaadiin bay yidhahdeen, kuwii wax tirinayay bal hala weydiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun.
Waxaa joogteen wax yar baa Alla leeyahy subxaana wa tacala. Taasa xaqiiqa ah. Haddaa wax garanaysaan, in yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahy. Walidaalika ayuha alikhwa, dadku tan dhow buu ku mashquula, wixii ka dambeeyeyna wuu arki waaye. Yani shay yar haddaad isha ku soo dhoweyso wuu qarinaya. Fartaydan ishaydoo dhan way qarin kartaa, haddii se la durkiyo way libdhaysaa. Adduunka inuu isku soo dhoweynay, dabeetana noloshaba wuu inaga qariyey. Ma arki karaysid ilaa Mercedeska iyo mushaharka badan iyo waxaa mooyaane wax kale arki kari maysid. Aakhirana waynu fogeynay fogeynay ilaa ay libidhay, muuqanba weyday, xisaabtaba aanay ku jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa laba kooxood. Bal labadan kooxood dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ma idin tusiyaabaa Ilaahay leeyahy tijaara, baac mushtar, cadaab kulu lagaga badbaado. Waa maxay? Waa Ilaahay aada rumayso, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aada rumayso, naf iyo nafiis waxa qaaliga agtaada yaaliyo xoog iyo xoolaba waxaad leedahay oo aad Ilaahay jidkii ugu dagaalantid oo aad naf iyo shaydaan iyo waxa la halmaalaba iskaga rawdid. Intaa haddaad samayso maxaad helaysaa? Ilahay wuxuu yihi: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn dalika alfawz alcadiim. Ilaahay dembigiinu dhaafaya oo jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan baa gelaysaan iyo guryo fiicfiican iyo beeraha nagaadiga. Intaa markii Ilaahay sheegay baa Rabbi wuxuu leeyahay daalik, kaas baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ayaa alfawz alcadiima, alfawz alcadiim, kaas baa guusha weyn baa Ilaahay leeyahay. Haddaad guul rabtaan waa kaa. Maxaa ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariiba. Ilahay waxaa kaloo laydin siinayaa mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Oo waa maxay tan kaleynu jecellay? Waa inaad guulaysato oo ciddii cadowgaaga haysayseen iyo waxaad ka guulaysato aa wax furataan oo dhul furataan. Idinkaa taa jecel baa laleeyahy, kaanama aanay tani qiimo badan lahayn cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wa ukhraa baa Ilaahay ku tilmaamay. Amaa fawska dhabta waxaa la yidhi waa tan, waa kuwii dunida muslimiinta ahaa ee dunidana guulaystay, aakhirana janno galay ayaa Ilaahay leeyahay ta dambuunbaa guushiiye, tanna idinkaa jecele waa laydinku daray. Koox kale Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa nolosha la gubay oo iyagoo gubtay dhintay. Fii suurati Alburuuj Ilaahay koox buu ka warramaya, asxaabi alkhduud, kuwo nin boqori sida axaadiista saxiixa Muslim ku taalla sheegayso uu torture halkii ugu dambaysay ku sameeyey. Dad dhan ayuu yidhi anigaa idin rabbiya. Markay yidhahdeen Ilaahay baa noo rabbiyana, wuxuu yidhi godad ha loo jeexo. Sakadaha magaaladabaa godad laga jeexay, dab baa lagu shiday, madaxdii baa soo fadhiisatay, dadka kuyuu soo geliya la yidhi. Boqorku inuu Rabbigaa iyo ma rumaysantahay? Maya, Ilaahay baa rabbigaya, ku rida dabka. Dadkiina waa diideen inay Rabbigood beeniyaan, dabkaa lagu guray. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof dumar oo ilmo yaroo carruur oo naas nuugaya sideetaa dabkii dul timi, dabeetana ilmihii bay u naxday. Ilaahay kii yaraa buu ka hadliye, wuxuu yihi yaa ummaah, hooyooy, sabir, xaq baad ku taaganta ku yidhi. Iyana dabkaa lagu riday. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga Qur-aan buu soo dejiyey, qisadan laynooga warramaya. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, kuwaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naar wax gubtayna iyaguna leeyihin kuwii dadka dhibay. Ama kuwii kale Ilaahay wuxuu leeyahy ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir.
Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay la gubayba, waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi beero hoostooda uu dareerayaan webiyaal. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika alfawzu alkabiir. Alfawz 16 aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. 13 ka midi waa fawz alcadiim, hal ka midina waa fawz alkabiir, laba ka midina waa alfawz almubiin. 16-kuba aakhiray ka warramaya.